Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee Muqdisho waxa ay ku calami saareen suldaan ay beeshaasi yeelanayso. Warkan ayaa waxaa Muqdisho inooga soo wariyaheenna Ismaaciil Isaaq Caafi.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana soo qayb galeen odayaal, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo haween ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay suldaan cusub oo ay dhowaan doorteen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Madasha xafladda ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa qaar ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed oo lagu casuumay. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay xafladani soo dhoweynta suldaanka ayaa ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee beeshani ku dhex leedahay gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba bariga qaaradani Afrika. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii khudbadaha goobta ka jeediyey.
Ka wanaagsan leh ee ah duubista Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Olol Diinle. Waxaan aaminsannahay inuu taariikh soo jireena ku leeyahay waddanka Soomaalida sida aada maqlayseen. Waxaan aaminsannahay inuu ka mid yahay salaadiinta Soomaaliyeed ee faca weyn. Waxaan leenahay suldaan, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaada ku soo dhowow.
Luuq bay fadhiday Ajuuraan. Markii hore wuxuu fadhiyey Afgooye Qalaafe, markii dambena waxa weeyaan waa tee taariikhdu isbedisay, laakiin waxaan garaysannahay oon aqoonsannahay beesha Ajuuraan inay tahay beel aan aada u sharfeenno, u qiimeynayno, kuna faraxsannahay suldaanka ku soo noqday waddanka ee runtii ma taqaannaa sharafta leh oo suldaan Soomaaliyeed ah.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Olol Suldaan Diinle oo ah suldaanka loo igmaday inuu majaraha u hayo beeshani oo halkaa hadal kooban ka jeediyey ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in wixii maanta ka dambeeya ay beeshani la jaanqaadi doonto beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu shaaciyey inay beesha ay jooji doonto dhaqamo iyada u gaara. Waa kan suldaanka oo muuraha ka hadlaya.
Waxaan xoraynayaa oon xarigga ka furayaa gabadha Soomaaliyeed oo la guursado ninka gareen u guursado oo naasle caana uu ka daadanaya, naasna canugu uu nuugayo oo midigta ma nuugna. Aniga midig weligood aniga ma nuugin, carruurteeda ma nuugin, ilmahayga oo dhan ma nuugin, awowgay ma nuugin. 1300 laga soo bilaabo hal naas baan guurnaa. Gabadhaas Soomaali waan ka xumahay oo dhibaato weyn ka soo gaaraya weliba, waayo waa naaska caana gelaya, waxaaba xataa laga yaabaa inay khatar u gashay inay u dhimato. Taas horta maanta waan xoreeyey. Naas dambe ma jiraa, waa lawada cabaya labada naas. Laba kale oo Ajuuraan lagu yaqaano ayaan idiin sheegaya oo kale. Ajuuraan weliba gareen special waxaa leeyahay ma ordo, waa fadhiistaa. Marka taa waan ka xumahay fardhigaas oo inta loo yimaado oo walaalahooda oo meed ayagoo ku xiran loo imaan oo la dilayo. Waa inay cararaan wixii maanta ka dambaa, waa inay ordaan. Waayo aan idiin sheegay, ninka keliyoo fahmay wuxuu ahaa Olol Diinle. Waa laga cararay, fariskiis waa saatay, waa orday. Hadda waa leeyahay, war gareen ma carari jirin, maxaad Olol ugu carartay? Wuxuu yidhi gareenkaan cararin waa gareen hooyihiis aabihiisna gareen yahay, aniga hooyada ogaadeen waa.
Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.